Cid loo joojinayo ma leh, looma joojinayo, ma socono maalmahan, looma joojinayo, laftirkeedaa socota hadda oo cadcadday ma wixii la yimaadaana markaas taa loogu jawaabaa. Haddii hadal yahan hadalaa loogu jawaabaa, haddii wax kala yimaadaan wixii la yimaadaana loogu jawaabaa. Laakiin waddankan waxaa naga go'an inuu hore u socdo, shacabkan nabaddooda, horumarkooda, dastuurkooda, dowladnimadooda. Qof iyo laba qof iyo saddex qof uma istaagaayo.
Gudoomiye Deyow, ku soo dhawow TV-ga caalamiga ee Universal. Bal caawa shacabkii Muqdisho waa isku soo baxeen, dastuurkii ansixintiisa iyo dhammaystirkiisa aad bay u taageereen. Bal adiga soo dhawow, bal aragtidaada iyo sidoo kale dastuurka in la dhammaystiro sidaa u aragtid.
Iyo waa ku faraxsanahay. Sababta meeshan au imid baan saacaddan u taaganahay waxaa waaye inaan qayb aan ka noqdo dadkan Soomaaliyeed, shacabka reer Muqdisho, ciyaal Xamar, dabaaldegooda, farxaddooda, dastuurka la dhammaystiray daraaddiis aan qayb ka ahay. Sidaas daraaddeed meesha u imid, waa ku faraxsanahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo, alxamdulilah.
Guddoomiye, aad bay ugu soo horjeedaan mucaaradka, waxay leeyihiin waxba kama jiro dastuurka in la dhammaystiro oo ansixintii dhacday. Sidoo kalena waxay leeyihiin waaba dowlad goboleedyaa maqan, musharaxiintii mucaaradka ah iyagana waxay leeyihiin wax ka soconaya malahan, anaguna waa maqneen, dastuurka looma dhamay leeyihiin, ka waran?
Dastuurka waa loo dhammaa. Dastuur waxaa ka shaqeeya xildhibaanaa ka shaqeeya, xildhibaanada kooramkooda wuu dhammaa. 220 iyo jarjaraa meesha joogtay. Marka Soomaaliya ilaa iyo 91-dii looma dhammaa lagu jiray. Marka looma dhamma daba ma soconayso. Dalka hore u soconaa, qof hadduu maqan yahay beddelkiisa qof kale jooga. Cid loo joojinayo ma leh, looma joojinayo, ma socono maalmahan, looma joojinayo, laftirkeedaa socota hadda oo cadcadday ah insha Allah. Marka xildhibaano oo Jubbaland joogay, xildhibaano oo waxaa joogay oo Puntland joogay, maamul goboleedyada kale waddanka oo dhan baa joogeen. Xukuumadda waa wada diyaar, madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka, ra'iisul wasaarihii, shacabkii gobolka Banaadir waa kuwaana maanta halkan ku dabaaldegayay. Marka mar lugaha la iska xiroo la yidhaahdo ma la soconayo, ma soconayso, waa soconaynaa.
Hadday socon weys ka waran?
Hadday socon weyso waa soconaysaa, waa inay socotaa.
Haye, maxaa ku socodsiinaysaan?
Siday u socon jirtaa loo socodsiina, waa soconaysaa.
Haye, mucaaradka bal tillaabooyin oo arrintaa oo ay kaga soo horjeedaan haddii ay sii qaadaan ka waran?
Ma wixii la yimaadaana markaas taa loogu jawaabaa. Haddii hadal yahan hadalaa loogu jawaabaa, haddii wax kala yimaadaan wixii la yimaadaana loogu jawaabaa. Laakiin waddankan waxaa naga go'an inuu hore u socdo, shacabkan nabaddooda, horumarkooda, dastuurkooda, dowladnimadooda. Qof iyo laba qof iyo saddex qof uma istaagaayo.
Dowladda diyaar uma aha miya inay qanciso dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka bannaanka taagan?
Waa kuwan maalin walba isbuuciidadii lasoo dhaafay dhan bilada albaabadeeda u furnaayeen oo tegaayo, ka soo laabanayo, tegaayo, ka soo laabanayo. Intaas laftirkeeda waxay caddeyn u tahay in albaabka wadahadalka iyo dib u heshiisiinta iyo dowlad socodsiinta inuu furan yahay, muxaafadda mucaad inuu furan yahay. Laakiin qofka hadduu iska xanaaqo uu yidhaahdo aniga waa diiday iyo ma soconayso iyo ma yeelayo iyo sidaan raba keliya ha la sameeyo, qof sida uu raba keliya la sameynaya ma laha. Waddankan dastuurkiisa hataa waa la dhammaystiraba. Cayaartu hadday kowta, hadday bilow taaba.